Taasi waxay keenaysaa runtii in hubkii ummadda laga dhigay uu dib gacanta ugu gelayo, waana ayaan darrooyinka inoo muujinaysa xukuumadda maanta joogtay iyo hoggaan xumadeeda. Foolxumadiiba waxay ku darsadeen fadhixumo. Xisbi ahaan waxay naga mudan yihiin karaamo iyo sharaf. Gobolkay doonaan ha joogaan, degmaday doonaan ha joogaan, reerkay doonaanna ha matalaan, way noo siman yihiin. Uma ogolin oo annaga berimagedi bay noo yihiin in la cambaareeyo, la caayo, la aflagaadeeyo, waxaanay ahayn lagu tilmaamo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, warbaahinta la hadlaya waxauu ka hadlay xaaladda dalka, waxaana uu soo jeediyey in wax layska weydiiya waxyaabihii dhacay, isagoo sidoo kalena ku taliyey in laga heshiiyo muranka ka taagan dhinaca doorashooyinka. Waxaana uu sidoo kalena ka hadlay xaaladaha ka taagan gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayuu eedamo u jeediyey, isagoo xisbiga Kulmiye hadal ka soo yeedhana jawaab ka bixiyey. Weli oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ninkii la odhan jiray Garaad Wiilwaal, Allah u naxariistee, ayaa maansow lahaa oo inaanu adeeru yahay u tiriyey, ayaa waxaa ku jirtay: hal waraaba dilay oo haddana weli xalaaleeyey, weel inaadan u soo qaadateen ood waaxdaada qaadateen ii marwa cadeebba buu ku yidhi. Markaa isagu ka waday uun hal hadduu waraaba dilo shilis tahay oo aad lagu yidhaha waax qaado oo aan waxba kaa raacayn, intaad weel u soo qaadatay inaadan waaxdaada qaadan wacadeebba imar bay ahayd. Waxaan halkan runtii maanta doonaya inaan kaga yar hadlo arrin aan mudan in laga hadlo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta foolxumadiiba waxay ku darsadeen fadhixumo. Waxay ka hadleen arrinta Boorame. Afhayeen xisbiga Kulmiye u hadlayey ayaa wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya Caddo Gude oo runtii madax dhaqmeedka Jamhuuriyadda Somaliland kuwa ugu muxtarimsan ku jira. Wax walbana wuxuu leeyahay berimageydo. Madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland annaga xisbi ahaan waxay naga mudan yihiin karaamo iyo sharaf. Gobolkay doonaan ha joogaan, degmaday doonaan ha joogaan, reerkay doonaanna ha matalaan, way noo siman yihiin. Uma ogolin oo annaga berimagedi bay noo yihiin in la cambaareeyo, la caayo, la aflagaadeeyo, waxaanay ahayn lagu tilmaamo. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda maanta joogta waxaa innaga tusaale inoogu filan xaqiiqatan Somaliland hubka dhigista waxay samaysay 1994-kii, 29 sano kadib inaynu haddana dib isu hubayno oo maanta qoriga akaygii 1900 uu Hargeysa ka taagan yahay, oo dadkii shacabkaa naftooda iyo maalkooda iyo magacoodaba ku aamini jiray dowlad maanta ay ku aaminayaan, oo ay maanta aad arkaysaan waxa ka socda magaalada Hargeysa iyo suuqa waad arkaysaan. Taasi waxay keenaysaa runtii in hubkii ummadda laga dhigay uu dib gacanta ugu gelayo, waana ayaan darrooyinka inoo muujinaysa xukuumadda maanta joogtay iyo hoggaan xumadeeda. Waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye aan leeyahay ummadda wacadeebba u mara inaydaan arrinta Boorama ka socota ee la leeyahay gobollada Awdal iyo Gebiley iyo Salal baanu dhulka u dhunkanaynaa la leeyahay, ee u sawir eg Sool iyo Sanaag iyo Cayn nimankii la baxay u muuqaal eg, ee u muuqaal eg in maamul goboleed laga dhigayo, ee u muuqaal eg arrintii Sool ka dhacday tul la mida in Boorama laga shiday, xukuumaddu inaanay iyadu ku lahayn gacan oo aanay shidayn si ay uga orodo doorasho. Waxaan leenahay xukuumaddu ummadda wacad eebbaha u marta arrintaa inay iyadu ka maran tahay. Waxaad se moodaa markaynu xaqiiqatan ka warramayno, anigu shakhsiyan Welid Cabdijaamac ahaan waxaa ii muuqata sawir aan isleeyahay malaa dadka in yarunbaa ila arkaysa. Sawirkaa aniga ii muuqdeen arkayaa runtii waxa weeyaan in xukuumadda maanta joogta iyo xisbigeeda Kulmiye ay ka jecel yihiin in xisbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka dhaxlaan kursiga maanta ay fadhiyaan, in ay ka jecel yihiin Somaliland inay baaba'do. Waxaan maqli jiray hebel hebel waxaa geeri buu ka xigaa. Nimanka maanta jooga xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye isku huwani in xisbiga mucaaradka ee Waddani uu xukunka Jamhuuriyadda Somaliland qabto, iyagu geeri bay ka xigaan, waddanka inay baabi'iyaan bay ka xigaan, dadka in laysku diray ka xigaan, waxay ka xigaan in nusdabaaqiga reerba uu maalin isu dhiibo koonfur. War waxaanu leenahay ilma adeerayaal, si waddankeennana aynu u difaacno, cadowga inagu soo duulana aynu isaga celinno, oo aynu midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo wadajirkeenna u ilaashanno.
Waxaa yare aynu nanabannay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu qayrkeen ku dhaafnay yaan la dhaawicin. Weligeed bay Somaliland isa soo bedelaysay. Madaxweynaha jooga waa kii shanaad, afar horaa tegey, kana wuu tegayaa gooruu tagaba. Isagana waxaanu leenahay waddankaa taariikh wanaagsan, haddaad soo noqonaysana taariikh wanaagsan ku soo noqo, haddaad tegaysana taariikh wanaagsan kaga tag. Wixii dhacay ee Sooli nagaga dhacayna waxa layska weydiiyo, doorashooyinkiina ha laga heshiiyo. Sharcigaa maanta la hor keenaya, haddii Ilaahay idmo bisha afarteeda aynu aaminsanay inay qolyihii guurtidu imanayaanna si durdura ah lagu ansixiyo. Walow anugu aan aaminsanahay baan isleeyahay malaha Somaliland doorasho lasoo hormariyo, oo aan isleeyahayba sanadkaa moojisa ay ku sii soconba, in hadday suurto gelayso doorasho horumarisa, maadaamay waddankii dhiig joojin u tahay, doorasho horumarisoo lasoo hormariyo waddanka ha laga qabtaan runtii anugu odhan lahaa. Inahaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Wixii su-aalaad weydiisana diyaar baan ahay.